Ninkii miyaa guriga kuu jiifa? Sidaadoo kale dhilo baaqadoo raggii furay guryaha seexsatay ma ihi. Maxaa aniga ninka ii keenaya? Miyuu qabaa? Se waxbaa igala dhexeeya? Ma noocaaga kale noloshaada aad ku nooshaa maad nagu khaldaysaa anaga? Sidaadoo kale aad noo haysataa. Kaala xad yahay hoosta ka waalan. Wacalaykum salaam. Miyay kugu dirin? Layguma diray de, waa runtaa sheegaya. Maxaa laygu diray? Anuma qufacay. Runta la sheegay. Waaba naago qooqan oo kacsi dilay, sex frustrationka ay Soomaalidu sheegtay qabaan, ma ogti? Qooq baa wada hay, kintirkaa wada nuuxnuuxsanaya, waxay u haystaan labadii qof oo isa salaantaba inay is ag jiifanayaan. Nacala Abu shaglag bay tiraahdaa islaanta khadraayd. Nacala anigu taal. Aniga weligay ninaan ka tegay iyo nin ifuray iyo ninaan kala dhammaanay naagta ku laabatay ma ihi. Abaanti. Puu haddaad tiraahdo miyaa soo dhulka intaa caliyadaada ka qaaday miyaad liqaysaa? Waa may. Dad badanaa u jeeday. Isku laabta, waa is rabaan. No, ilmaha naga dhexeeya, ilmaheena wada doonanaynaa. Laakiin ismana rabno, waxna nagama dhexeeyaan. Waa walaalkay walaashiis ba ahay. Intaas waa inaa ogaataan. Ma fahanteen? Qofaan maalin ka tegina weligee dib uguma laaban. Ani qofka haddaan naco waa saa u nacay. Wanaag iyo walaaltinimo iyo ixtiraam kale wuu naga dhexeeya, ilmaha naga dhexeeyo. Ma kala go'eyna, laakiin never ever nin ifura inaana ku laabanin. Waa wax qodob meel ka saxiixan weeyo Caysho u yaala. Naagahan waxay haysataan ninka markay arkaan ka daba cabaada. Xasuusta oo khiyaaliga ku nool oo balaayada ku kacdo wada qooqan. No, anu saas ma ihi. Waa inaa fahantaan meesha Cabdiraxmaan baa maraya. Waxa aan laga kala tegi karin oo lagu kala go'ayninba wiilkaas weeye. Ma fahanteen? Waa isku qurxoon tihiin. Saanaa isku tihiin dadka soo qorayaan la hadlayaa. Waad wareersan tihiin. Wax isku qurxoon ma lahane, asaga iyo wiilkiisa isku qurxoon inay is haystaan. Ma fahanteen? Marka waa saas. Ha u jawaabin. Dee inaa waxaas u jawaab usoo galo dadka noocaas. Qofkan iska bilowgaya isqajaanka. Wax dheh baha cune. Sharmuud yahow. Meesha awowgay baa ku dhalay, okay. Aamiin walaal macaan. Commentiga inaan la sheekaystaan doonaya, laakiin waxaan kala sheekaystaaba garan lahaa. Waxa ii soo qoraysaan waa wax labalabaa, ma fahanteen? Wax caadi ii soo qora. Waa inay ka jawaabaya, waa inay la sheekaysanaya. Mise keligay baa sida raadiyaha u rabtaa inaan u hadlo? Yaa raadiya la istaara camal ma u sheekeeya? Wow. Waa mahadsantahay walaal, dhammaantiinba guuleysta. Qof walba ha guuleysto. Hala wada guuleysto. Qof hadal yaqaana ma moodaa. Aduu haddaa i dhaantay bal soo qabsoo kaale wax ka hadal. Nin ba isku sheegayaa noocaasna wuu hadlayaa. Bal kaale caawa nin raga inta iska dhigtid soo qabsoo bal kelmad isku laba kelmadood isku geeya aan dhegeysanay. Wiilka ma lagu soo celiyey? Ma ilay ma soo celin wiilka. Wiilka si ciyaar ciyaara laguma soo celinayo qalbi. Xagee ku aragtay ilmo gaala qaadatayoo la iska soo celiyey? Waqti buu u baahan yahay. Okay? Cidna iskama soo celisa ilmaha dhaqso. Ma fahanti?
Marka waa sidaa walaal, sidaa ula soco haddii aadan ogeyn. Ma fahantay baa rajeynaya iminka. Ninkii miyaa guriga kuu jiifa? Sidaadoo kale dhilo baaqadoo raggii furay guryaha seexsatay ma ihi. Maxaa aniga ninka ii keenaya? Miyuu qabaa? Se waxbaa igala dhexeeya? Ma noocaaga kale noloshaada aad ku nooshaa maad nagu khaldaysaa anaga? Sidaadoo kale aad noo haysataa. Kaala xad yahay hoosta ka waalan. Wacalaykum salaam. Miyay kugu dirin? Layguma diray dee, waa runtaa sheegaya. Maxaa laygu diray? Anuma qufacay. Runta la sheegay. Waaba naago qooqan oo kacsi dilay, sex frustrationka ay Soomaalidu sheegtay qabaan, ma ogti? Qooq baa wada hay, kintirkaa wada nuuxnuuxsanaya, waxay u haystaan labadii qof oo isa salaantaba inay is ag jiifanayaan. Nacala Abu shaglag bay tiraahdaa islaanta khadraayd. Nacala anigu taal. Aniga weligay ninaan ka tegay iyo nin i furay iyo ninaan kala dhammaanay naagta ku laabatay ma ihi. Abaanti. Puu haddaad tiraahdo miyaa soo dhulka intaa caliyadaada ka qaaday miyaad liqaysaa? Waa may. Dad badanaa u jeeday. Isku laabta, waa is rabaan. No, ilmaha naga dhexeeya, ilmaheena wada doonanaynaa. Laakiin ismana rabno, waxna nagama dhexeeyaan. Waa walaalkay, walaashiis ba ahay. Intaas waa inaa ogaataan. Ma fahanteen? Qofaan maalin ka tegina weligee dib uguma laaban. Ani qofka haddaan naco waa saa u nacay. Wanaag iyo walaaltinimo iyo ixtiraam kale wuu naga dhexeeya, ilmaha naga dhexeeyo. Ma kala go'eyna, laakiin never ever nin i fura inaana ku laabanin. Waa wax qodob meel ka saxiixan weeyo Caayisho u yaala. Naagahan waxay haysataan ninka markay arkaanba ka daba cabaada. Xasuusta oo khiyaaliga ku nool oo balaayada ku kacdo wada qooqan. No, anu saas ma ihi. Waa inaa fahantaan meesha Cabdiraxmaan baa maraya. Waxa aan laga kala tegi karin oo lagu kala go'ayninba wiilkaas weeye. Ma fahanteen? Waa isku qurxoon tihiin. Saanaa isku tihiin dadka soo qorayaan la hadlayaa. Waad wareersan tihiin. Wax isku qurxoon ma lahane, asaga iyo wiilkiisa isku qurxoon inay is haystaan. Ma fahanteen? Marka waa saas. TikTok miyuu leeyahay? Walaa garan maayo. Mid buu lahaa, ma aqaan wax ugu qoran, ma xasuusto. Snapkiisa laakiin waa soo dhigay, snapkayga soo dhigay. Qofkii rabo inuu ku darsado ku darsan karaa. Walaadaada Allah kuu soo celiyo, aamiin. Cabdi wuu fiican yahay, meeshiisuu joogaa, maalintii baa igu dambeysay, war ma hayo. Ma fahanti? Saas waaye. Si qalbi adiga waxaa rabtaa inaan hadalkaaga ka jawaabo, laakiin kama jawaabaya. Ka waran block baa ku saaraya? See u aragtaa sidaa? Wixii aa iisoo qodhay ma akhrinayo mana ka jawaabayo, laakiin block baan ku saarayaa. Because of inaa waxaas ka hadlaa doonaysaa, kamana hadlayo. See kugu tahay qalbi? Si fiican ma kuu gale? Marka waa kaasa. Yaa wiil qofkaas yaa kuu sheegaya wuxuu yahay. Haddii aan rabo inaan hadalkiisa ka jawaabo, mar horaan sheegi lahaa wuxuu yahay. Laakiin waa iska baloogaad. USA goorma imaanaysaa? USA maxaa iga yaal ka doonaa qalbi? Cabdi wuu farxay. Muxuu u farxi waayay? Soo aabihiis maaha. Ma qof aabihiis ku farxeen baa jira? Magaca daawo soo qabo. Muxuu ii sheegaya hadaa soo qabto? Muxuu ii soo kordhinayaa? Bal ii sheeg. Ani dadka inaan soo qabto ma jecli because of waxba kama faa'iideyo, game-na ma ciyaaro.
Calaykum salaam, soo dhawo. Meeqa saac waaye? Barki kowdii xoogaa haddii labada ku dhicinba. Nairobi ma ku laaban? Insha Allah waa ku laaban doonaa Nairobi mar dhow, hadduu Alla idmo. Aisha waa isku egnaa walaa. Xagee isaga egnaa qalbi? Wejiga maa iskaga egnahay? Afka maa iskaga egnahay? Sanka maa iskaga egnahay? Buurnaanta maa iskaga egnaa? Bal ii sheeg. Magaaladeed joogta? Munshin baa joogaa. Miyaad ii imaani? Magaaladeed joogta dadka i weydiiya horta ka yaabaa. Maxaa bal kuusoo kordhayay magaalada jooga haddaa ogaatid? Miyaad ii imaanaysaa? Waa maya. Maxaad ka ogaanaysaa? Ma lacag baad ka helaysaa inaa ogaatid? Maxaa ka faa'iidaysaa qalbi magaaladeeda? Qofka buuran ma aragtay baa caatada xiiseeya. Qofka buurnaanta weligiis buurnaan jiray. Naagtani naag caato xiisa u qabta, naag u barooranaysa iyo naag kala jecelba ma aha. Saa Ilaahay baa caato ka dhigay oo weligeed caatisneed. Iminka haddaa cayilana waa wax fiican guud. Marmarka qaar buurnaanta inay aragtid waa wax wanaagsan. Ma fahanti? Naag waxa weeyaan ayadoo isdhibinna cayili ka dhah, ayadoo isdhibinna caatoobi ka dhah. Marka cuqdad cayil ima hayaani. Dad baa waxay u maleeyaan inaa cayilka aa dhibsado amba cuqdad ka qabno. Qofku markuu noloshiisa buurnaa uuna sideedoo kale caate ahayn uuna qurux u dhalan buu cuqdadeysmaa. Aniga haddaa buuranahana, haddaa caatisanahana, labada jeerna yes, mar walbo Caisha kuwin baa aha. Marka is wareerin walaalayaal. Ma buurnid ma dadka qaar baa wax iska soo qoraan mogtahay, waxyaaba aan la yaabay. Wuxuu u haystaa inaan cuqdad qabo. I don't care wixii caataa wixii buuraan wax igama gelin. Aniga saa ahaa waa ku qanacsanahay alxamdulilah. Because aniga helaf helaf miyii saddex ilmoodna waan haystaa, intaasaa iga badan. Qalbi waxaa rabaa charger taleefanka iga damaya.
Xagga ku jira.
Naag helaf helafa miihi, ma fahanti? Xataa haddaa hadda helaf helaf noqon lahaa waa iska caadi, ilmaan dhalaa dhihi lahaa mogta. Waxaan heli lahaa marmarsiyo waxaan ku marmarsiyoodo. Marka naag xataa uma u baahan marmarsiyo ma ihi. Kun gabdhood waa ka fiicana. Waa lagu qale. Waa lagu qale. Xagee layga qalaa? Maxaa ka wadaa waa lagu qale? Maxaa laga qalayaa bisinkee? Yaa? Waa laga qalayaa qalitaanka muxuu yahay walaal? Waan ku taageeraa, waa mahadsan tahay. Ilmaha ma lagugu qala? Dadka lagu qalo ilmaha horta inay wax dhaleen shaki baaba oga jira, waa mogtiin. Horta dadka ilmaha lagu qalo waxba maysa dhalinba sida caadiga ah. Ilaahay baana dilayay. Qofkuba hadduuna foolan maba dhihi kara mogta ani naag la qalay maba ila tartami kartaba, because saddex ilmood baan fooshay maalanta oo saas waxaan ku dhahay layga soo jiiday. Haye, naagta hadday 10 dhashay xitaa oo la qalay ma dhihi karta ilmaan dhalay, because naag raaxaysata weeyaan. Wow. Taleefankii baa iga jabi gaaray, dhaaf. Waa kaas haddii dadka qaar lagama sheekeyn karo mogta. Shooda dala ku dhahaysay naagta markii la qalo waxba ma dhasho, waa beenteed, waxba maysa dhalin, because xanuun dhan ma dareemin mogta. Qofka markii la qalay sariir buu iska jiifay, waxba ma ogeyn, wuu raaxaysanay, koomo isaga jiro, waa la kala jilaaciyey, waa laga soo saaray, xanuun dhan ma arkin. Laakiin qofka markuu foosho wax ka xanuun badan ma laha.
Marka ani saddex ilmood baa dhalay, saddexdeed ilmoodna liguma qalin, alxamdulilah, caadi baa u dhalay. Because geesiyaad baa ahay, that's why. Ilaahayna waa ii fududeeyey. Naagaha qaar ayagoo foosha markay saa u qabato isla markii way qala ay dhahaan mugta. Maya, sariir ma saarnay, anigu waa foosha. Qof foolanayana sariir ma koro. Adduunkii aakhira wuu kala ilaawaa, meeluu jooga ma isagaa yaqaana. Wiilkii ma laydiin soo cesho? Haddiiba sidaa ilmaha lagu soo celcelinayo, ma qof baa ilma laga qaadan lahaa? Ma laydiin soo cesho ah? Maya, sug. Waa in salaamayaa guys, kheyr badana inii rajeynayaa. Beritoola insha Allah live inii soo gelayaa, hadeertaan waan kasii baxayaa.